Boqoran waabaa bariyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran allaa buruud leh maaha badan leh baaxad iyo xoog leh bilic bilicdaynagaale allaa buruud leh maaha badan leh baaxad iyo xoog leh bilic bilicdaynaga.
Maalin shaqo, maalin Jimco ah. Marka jaaliyadii annagaa ka mas-uul ah oo kusoo dhaweynayna, waana ku jecelnahay, kusoo dhawow. Waxaan rabaa wax badan inaan introduce gareeyo dayfkeena kariimka ah, laakiin xiriiriya iga qaatay wixii dhan. Marka Faarax waxqabadkiisa dhan waa laga hadlay, waa la sheegay. Aada idinkugu mahad celinaya imaashaha imaadeen iyo xuduurkeena iyo waqtigeena qaaliga ah. Asagana waqtigiisa qaybta oo naga siiya waa ka mahad celinaya. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir, soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku nool sida ay u leedahay dad hogaamiyeyaala iyo shacab waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan. Haddaad mas-uul noqoto, waxaad ka tagtaa raad. Raadka aad ka tagtana, hadduu xumayna ilmahaaga iyo ehelkaagaa kaa dhaxlaaya, hadduu fiicnayna ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo waddankaaga, ummadaada oo dhanaa kaa dhaxlaysa. Marka saas darteed waxaan u aragnaa in lagaa dhaxlay wax badan oo wanaaga, taariikhdana adiga kuu geli doonaan, aakhirana lagugu naxariisan doono. Markay nin iyo naag isqabaan ee ay diriraan, waxaa la yidhaha, ma og tahay, waa dirireen, haye, waa la heshiisiiha, waa la waxayha, waaba kala tageen. Ayaan ka bacdi haddana way isu soo naqdeen. Taasi waxay ka dhigan tahay waa kala rayso waayeen. Marka waa idinka rayso weyne, Allah idin soo aruursho. Wasalaamu calaykum.
Aniga waxaan leeyahay, nin baa waxaa la yidhi boqor ahaan jiray. Ninkii boqorka ahaa dadkuu dhibay, naftu u keenay, meel laga galaa la waayey, meel la istaagana waa la waayey. Ummaddii waxay ku ducaysatay, Ilaahu kana dhaafi, Allow kana dhaafi. Tii Ilaahay baa u timid maalintii dambe. Wiilkiisii baa qaatay xukunkii. Awal dad buu qabanaya, wuxuu yidhi inta gacnihiisa saa u fidiyey labadiisa gacmood, waa dhulka kala bar, meydka waxaan marinaynaa intaan yaa gurina lagu arkay, dadna lagu arkay. Kii hore oo dabaysha qaadqaadayso dadka leeleynhayaaba la qaati, noolana soo noolaan mahayo. Waxa weeyaan qoladii idin xamanaysay qolo isku fuuqsatay baa timid. Ilaahu noo banee baan taaganahay hadda. Insha Allah kariim, kolley ha kuftoon ha dhacdo, insha Allah marka ugu dambaysana guushaa la gaari doonaa. Laakiin ana kusii dheeraanay oo aan jeclahay madaxda inaan meelaha gaagaabka kula kulmo, aanan jeclayn public inaan madaxda inta badan kula kulmo. Haddana waxaan ku leeyahay welcome, kusoo dhawow UK. Aad baana lagu waa u mahadsan tahay, waana lagu jeclahay. Salaamu calaykum.
Wuxuu markaan anagu Bakistaan baa wada joognay, aan ka soo cararnay, aan markaa qaxootiga iska dhiibnay, Faarax guduhu ku noqday. Ilaa markaana guduhu ku jiraa. Marka waxaan u qiraynaa inuu yahay nin 30kii sano tagtay, aan idhaahdo 10ka qof ugu quality-ga wanaagsanaa dalkaa ka soo baxay inuu kamid yahay Faarax. Qodob kaloo raba inaan ku daro waxay tahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xuso halkan Elman. Maanta article ayaan ka akhriyay Hiiraan Online oo kusoo qoray nin dhalinyara. Waa 19 guuradii geeridii Elman maanta. Marka wuxuu ahaa nin anugu nasiib daro dadkii qurbaha ku iska joogaanahay, laakiin dalkaas waxa weeyaan taariikhdu way sheegaysaa dadka wax tara, sidoo kale way sheegaysaa dadka aan wax tarin. Marka waxaan u rajaynayaa Faarax mar labaad leeya soo dhawow, jaaliyadana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Anigu weligay meel kama aanan hadlin, Laakiin caawo waxaan ugu talagalay in aan si diiran kuu soo dhaweeyo. Waxaan ku leeyahay welcome to UK. Waa idin sugaynaa weli. Shalayna adigaa meesha joogay, maantana insha Allah waad ku laaban doontaa. Waxaa ku dadaasheen waddankii inaad dib noogu hagaajiseen si aan waddankan uga tagno, because dhibaato badan ayaa nagu haysata, cidna nama ogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladda loo dhigay Faarax Cabdulqaadir, wasiirkii hore haddana xildhibaana, waan ku soo dhaweynay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka 14-kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Faarax, soo dhawow UK, gacno fura ku soo dhawow. Waxqabadkaaga waa laga sheekeeyey, laakiin aniga waxbaa ii weheliye. Waxaa ii weheliye Faaraxow, dowladdii kacaanka ahayd maxaa Siyaad Barre anigu waxbaan ka ridi, qabiilla uga ridi mayna, wax ka fiican baan rabi. Meel bannaan baan ka soo bilaabay. Dowladdii markay dhacday oo aan rabay wax fiican, dhowr qolaana soo marto aan u darsannay. Abtigay Axmed waa ka kala tegayey boqorka. Markii Ilaahu naga qaban layihi wiilkiisu yimid ayaa waxaa la yidhi nin odaya loo tegey, war wuxuu yidhi haddaan asagana habaarno mid ka daran baa imaanaya, ee asagu ha iska joogo. Markii dowladdii kacaanku dhacday, Faarax waxaa noogu horreeyey xoogaan ku nasanay Nuur Cadde, berigii uu xilli noqday ra'iisul wasaaraha. Annagoo le allow Nuur Cadde noo daa, waa laga xayuubsaday. Idinkaa yimid, waxbaad qabateen. Anigu idaacaddan ka arkay, isma naqaan, nin hunguri oo wasiirada u tagana maahi, nin jagan rabana maahi, laakiin waa idin raacsanaa ilaa haddana. Adii Xasan baa idin raacsana ilaa hadda, waa laygu yaqaanaa, yacni qofna lagu xaman mahayo. Caaway waxaan kuugu imid in xisbigii la soo nooleeyo. Dadkaan waxu rabaa, anigu waxma rabo, waxba kama rabaa anigu, laakiin waxaan waddanka iyo dadkaan waxu rabaa. Qolada timid kama hadlin oo idaacada inta tagay mana caayin mana faanin, laakiin dalka maantay wuxuu rabaa badbaado. Intaad hayseen dad waa leynaya, laakiin sidii wax loo laayo loo leyn mayo, runtaa fiican. Marka waxaan rabnaa caawa, anugu waxaan ku imid meesha oo islahaa xisbigii baa la dhaqaajinaya oo Faarax wuxuu yahay horseed. Horseed waxaa la yahaa markay reer baadiyu guurayaan meesha naqala ninka soo fiiriya. Haddaad horseed tahay waa ku soo dhaweynayna, waana kula shaqaynayna. Ummadda joogtana maantay idinkaa leh, raggiina horaa iska leh, sababtoo dadkan wax u rabnaa, dalkan wax u rabnaa. In dadka dalku baabaan kii horena u ridaanamayn, kuwaana ku dayn mayno. Bal wax ka rabo idinka inka rabo inta la helayo, bal intay sabaabushaan soo noqda. Hadalku moogtahay ma loo dhuudhuunto. Annagu dalkiiyo dadkii meel cidlaan ku ogna, dhibaatana ilaahayna hanaga cafiyo. Waagi hore maxaa Siyaad Barre Allah u naxariisto, sababtoo haddiiba raggaan imaanayaan asagaa noo roonaa. Runtaa fiican. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, waxaanan jecel lahay waxaan hayno si gaara oo aan public ahayn. Haddaad daliil leedihiin iyo haddaad dagaalka ninka ku jira waxaa ka aqoonog ninka u fiirsanaya oo fiirinaya meeshuu ka qaldan, meeshuu ku saxan yahay. Meeshaad ku qaldanteena meel gooniyaan kugu sheegaynaa, meeshaad ku saxanteena meel public iyo meel walbaan ku ammaanayna. Laakiin waddankii Soomaaliya marka kan anoo qolada hadda haysana waxba idaacad iyo caybina u gudbinayn, badbaado raba. Haddaan la badbaadinayn waddanka waa la qaybsaday. Imaarad waa ku dhegay, qolo kale waa ku dhegtay, Maraykan waa ku dhegaya, sida loogu dhegaya ujeednaa. Laakiin idinka ayaa rabnaa inaan balin ku soo celine, diyaar garooba oo meel cidlaaba looga tagteen haddana ha nooga teginina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelo badanaa lagu yaqaanaa, waxyaabo badanaa lagu yaqaanaa. Hadalkaaga oo hadda ka hor mar aan dhegaystay aada uu ii cajabiyay aniga runtii. Dadkan walaalaheeya meesha fadhiyana haddaan xasuusiyo, waxaan u malaynayaa in sidaydoo kale ay ayagana xasuusan doonaan. Sideedaba dalkeenna dhibaatada iyo waxana gaaray waxa nooga daran dhexdeenna iyo problemkeenna. Maraad ka hadlaysay ayaad waxaad tiri annaga unbaa isu doonanaynaa shisheeye. Nin kasta ee shisheeye u ordayana Nin kale walaalkiisa oo Soomaaliya ayuu rabaa inuu xoogaa ku haraatiyo. Kelmaddaasu kelmad weyn weeye. Anigu sidaa aan u arko, dadkeenna Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo. Dad wanaagsan ee Soomaalinimada jecel waaye runtii. Markii boqol boqol la yidhaahdaaho, annagu caawa waxaad moodaa reer London ama UK dadka fadhiya waa labeenti. Macnaha waxaa la yidhahdaa labeenay leeyihiin. Nambarka muuqdaahi waa dadkii quality-ga lahaa oo labeenta ahaa. Waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa intaas dheer, waxaaba kugu filan runtii waktigaa malaha masaabixi waaye iyo maalmaha shaqadee intaad soo waxbartay iyo waalidiintoodii oo waddankan jooga ayaaba kugu filan inay ku soo dhaweeyaan, ku dhahaan jazaaka Allah. Waxaan ku leenahay waalidiintaan ka mid nahay, dadkaad wax soo bartaan waalid u wada nahay. Waa lagu shinsanayaa adiga iyo Soomaalida kulamida ee aqoonta leh ee dadka iyo dalka soo gaarsiisay ilaa heerka aan ka wada ognahay oo hadda laga sheekeynayay. Waxaan ku leenahay Faarax, soo dhowo walaal. Yacni wax weyn, wax weyn ayaad qabateen. Ummaddaanuna runtii mid idiin yimaada iyo midaan idiin imaanba waxaa naga wada guuxaya dalkii inuu mar wanaagsanaado. Marka inta hadda joogta waa istaafeed.
Runtii dadka xataa waa yaaban yihiin maanta meeshan taagana awal mara waay. Waa dareemi kartaan jacaylan kuu qabno le waa kusoo dhaweynaya. Kolay aniga shakhsiyan 5-tii sano lasoo dhaafay siyaasi kale ma lahayn. Siyaasigayga adiga ahayd, macalinkeeni waa ahayd, xildhibaankaygina waa ahayd. Marka waxaan leeyahay soo dhowow. Ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Cadana waan salaamaya, raalli ah inaan ku hormariya ahayd. Soo dhowow mar kale, aada u mahadsan.
Xildhibaane, waa ku salaamahayaa. Xildhibaan Faarax Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw London. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Xildhibaanka waxaa waaye aniga hogaamiyahayga dhabta ah. Waa xildhibaanaan aaminsanaha dalkeen inuu wax badan usoo qabtay, laga bilaabo ilaa iyo burburkii ilaa iyo hadda. Aana aaminsanahaa weli ka rajo dhigin inuu wax badan sii bedeli doono, insha Allahu tacaala. Waa hogaamiye dhaba oo daacada, dalka iyo dadkana way ku darsadeen. Mudane Faarax Cabdiqaadir, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wadankiisa uu shaqeeya, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano.
Waxaan rabaa hadda inaan hortiina keeno laba arday oo ardaydii Faarax ka mida oo madasha joogta inaan idin tuso. Tabaarak, soo istaaga halkan. Waa kan macallinkiinnii Faarax, beertuu abuurtay ayuu guranayaa meel walba uu maro. Waa ardaydii Maxamuud Xarbi iyo Simad. Meel walba ninkii abaal geystaa sidaasuu u gurtaa. Faarax aada u mahadsan yahay, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay. Haddana waxaa ila soo dhoweysaa Nabadoon Xirsi Cali oo ka mida odayaasha Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay soo dhowow Faarax Sheekh Cabdulqaadir, soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa ragga kale oo meesha fadhiya iyo gabdhaha. Qof kastana waxaan ku soo dhowaynayaa magaca uu leeyahay oo uu munaasabadda ku fadhiyo. Markaan nimid dalka kan, aqalkan hadda anigu ku jiro gaas ma lahayn, electrina ma lahayn. Intaan deganaaba horumarkaas waddankaani uu sameeyey aan hadda degannahay. Marka waxaan leenahay hadalkan ma rabno inaan badinno. Waxaan leenahay Faarax Cabdulqaadir, waa ku soo dhowaynaynaa. Shucuurtii dadka waad aragtay, laakiin baarlamaan ma noqon doono annagu oo doorashada geli mayno. Tii aan ku cadgoota lahayna nooma muuqato oo one man one vote ahayd. Marka haddii nasiibku idin keeno welcome, haddaad weydaanna waa welcome. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaa farxad noo ah in aan soo dhaweyno ex wasiir hore ah, xildhibaan mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan ognahay waxqabadkiisii iyo wixii uu horo dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu soo qabtay iyo ka horba. Waxaan ku leenahay mudane, caawa laguma kala harin. Ex prime ministerka ayaa ku ag fadhiya, mudane Nuur Cadde.
Ex prime ministerkeena aan ku dhaarano. Waxaa ku ag fadhiya walaalkay Abshir, ex madaxweynihii hore ex Galmudug, walaalkan Caalin, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, walaalkay Maxamed Ciise.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir, dhammaan dadka la fadhiyo magacyadiina aniga ma wada aqaano, dhammaan dadkiina kaleentana waan soo dhawaynayaa. Annaga hooyooyin haddaan nahay, ciyaal baan gacmaha haynaa, waxaan rabnaa meelaan ku hirano Soomaaliya, meel nabad aan la rabnaa. Hadduu 20 jir yahay iyo hadduu yar yahay, ilmihii aan gacmaha haynaa, waxaan u baahnaani lahayn meel aan ku nasanno, ku furanno boorsooyinkayna oon xiran yihiin. Waan baxaynaa, waan ilmaha qalbiga waxaan u sheegaynaa waan baxaynaa, Soomaaliyaan aadi doonaaye. Ehe, dowladaa showdhalat waaba la isdagaal arag. Bismillahi raxmaan raxiim, saan u dhahaynan maanta guryaha ugu dhex maranaynay, waan ku rafaadnay. Marka nin kasta oo qabto oo noqdo madax, waxaan jeclaan lahayn inuu noo noqdo nin fiican annaga mar kasta, nin kasta oo qabto.
Hadal ma harin, waxa weeye caawa aad baa loo hadlay, odayaashii, gabdhihii kala duwanaa. Waxaynu isla qiray Faarax inuu nin ammaanan yahay. Waxaynu isla qiray inuu Faarax soo shaqeeyey isagoo aan markaas wax xila ku magacdhownayn, uu isu xilqaamay inuu wixii uu soo bartay ku soo celiyo Soomaaliya una faa'iideeyo dhalinyaradii markaas indhaha shacabka ahayd, oo uu ka leexiyo khatarta qorigu leeyahay oo u leexiyo baraaraha qalinku leeyahay. Runtii Faarax maanta waa xildhibaan. Odayaal hadaaye waxay ka sanqarinayeen in loo aada loogu darsaday. Weli wuxuu shacabku matelaa, waa xildhibaan shacabka matela oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda hadda jirta qaybtaas shacabka inoo fadhiya. Hadday xumaatana eeda waxbuu ku leeyahay, hadday fiicnaatana weli fiicnaantana waxbuu ku leeyahay. Marka weli waa inoo ku jiraa Faarax, wayna matelaa. Keliya meesha waxaa ka baxay tiimkii ay wasiirada isla ahaayeen intoodii badnaa ayaa bannaan joogta ah. Waxaynu rabnaa inay Soomaaliya ducaysano. Waxaynu rabnaa haddaynu mid walba dhibaato walba aynu eedayno, weligaa dhib baynu ku jirayna. Haddaynu habaartanana habaar ka bixi mayno. Inaynu qof walba oo wax soo qabtay u ducayno, inaynu nolosha adag waxa weeye Xamar maantay iyo Soomaaliya meesha laga soo qaaday waa ogtihiin, meesha ay maraysana waa ogtihiin, xilka inta la hayana waa ogtihiin. Waqti ballaaran maaha. Anuu Faarax waa ammaanayaa, waa dhegaystaa, waa nin codkara, waa nin aada u soo shaqeeyey, waa nin waxa weeye horumar leh. Waa dad waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya qabiil ka saaray inuu yahay tiimka u sameeyey dhiigga cusub. Markii la yidhi anu dhalinyarada iska ahayn, waxaa isla dadkiinaasaa maaragtay ku jira, laakiin waa arkay dhalinyaro badan oo ku jirta. Haddana waan sugaynaa Faaraxna. Waxaan ka sugayaa, anoo ku hadlaya afka Puntland, inuu meel walba soo maro, ilaa Baydhabo ilaa Bari uu soo maro isagoo madaxweyne doonaya. Waana u qalmaa, waana siin doonaa. Mar labaad waxaan leeyahay Faarax soo dhawow. Dhammaantiina waa salaamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Faarax, walaal xildhibaan, ku soo dhawow, sii dhawow London, dhulkaagii hooyana ku sii dhawow haddii Ilahay idmo. Walaalka caawa iskugu nimi, waxaa iskugu nimi farxadda iyo faraadheyda inaan la qaadano. Waa habeen jimco ah, waa habeen barakaysan, waa habeen bishu ay tahay 17-kii bishii sideedaad 2018. Wuxuu marti u yahay, hor fadhiyaa jaaliyaddii UK guud.
Salaan ka bacdi, mudane, jaaliyadda UK waa jaaliyad aada u ballaaran sida lagu sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan is leeyahay in badan oo siyaasadda Soomaaliya ku jirta laftirkooda halkaanay ka soo wada baxeen. Marka qiimo weynay leedahay, ciddii heshana waxa weeye inay guulaysanaysaan u malaynayaa, ciddii ay ka leexdaanna in ayagana wax seegi doonaan aan rajeynaya. Mudane, si kalgacal ah oo niyad ah ayaa horta lagu soo dhaweynayaa. Shaksiyan haddii la yidhaahdo xildhibaan Faarax Cabdulqaadirna, wax wanaaga ee halkan laga sheegay ayaa ummadda horta ku wada haysaa. Waxa aad qabateen, dad in la kasbado ayaa adduunka ugu fiican, wax la beerta dadka ugu wanaagsan. Tacliintii aad samayseen oo aad joogteen iyo howlihii NGO-yada iyo wixii aad qabateen aad iyo aada ugu wanaagsantihiin. Meeshaan dadka iskugu yimid xoogaa waxaa la yidhi waxbaa jiroon qarinaynaa, mar baan kula hadli doonaa, hoosaan kula hadli doonaa.
Shirarka bedelka Soomaaliya iskugu timaado kuwa ugu dagaalka badan oo iskugu necebna, markii hoteelada la isku keeno waa isku dhudhukadaano, wax fiican isku sheegaan, laakiin kabacdi haddana dagaalkooda meesha kasii wataan. Aniga khaasatan xaqiiqa kooxdiinnii dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda u ahaa waa idin hanweynaa, aada iyo aadaan ugu hanweynaa. Dad aan dalka ka bixin, wax soo dhisay, tacliintii iyo NGO-yadii wixii oo dhan, idaacadihii oo qaarkood Aljaziira oo kale iyo gacanta ku hayaad ahaydeen, bulshada si fiicanaad uga warqabteen, dagaaladii dhacaya, hogaamiye kooxeed iyo maxaan ku rahaa maxkamado iyo Itoobiyaanka lala dirinaayo, intaba waad joogteen, dalka kama aydnaan bixin. Waxaa la islahaa dadka ugu waaye aragsan waaye.
Xaqiiqdii aad iyo aad waa u mahadsantihiin Faarax xildhibaan. Wax badanna waa dhiman yihiin, wax badanna waa la qabtay. Marka waa runtii la qaybsanayaa ammaanta lagu soo jeediyey iyo wanaagga aada soo qabato laga sheekeeyey. Wixii muxuu ahay kaloo dhimanna kulley mustaqbalaa jiro. Waan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha leh oo la isugu yimiday oo Faarax yani jaaliyaddii Soomaaliyeed UK runtii ay aada iyo aada ugu soo dhaweynayaan oo halka aan kulligiin arkayno. Dhibaatooyin waa jiraan oo haddii la fiirsho dadaalka maantay socda oo dhalinyarada iyo waxgaradka maanta jooga Soomaalida ay qabanayaan iyo dhalinyaradii ka horeysay iyo waxgaradkii ka horreeya Soomaaliyeed wixii ay qabteen haddii laisu fiirsho, anigu waxaan qabaa kuwii hore ayaa wax wanaagsan qabtay, kuwa hadda joogana wixii wanaagsanaay oo la qabtay qaybo badan oo kamida ayay burburiyeen. Marka waxaan soo jeedi lahay runtii in dib loo fikiro oo waxa naga qaldan laysku dayo in la saxo. Yacni 1dii July iyo 26kii Juun dalkeenna Soomaaliya xornimo qaatay, calamaa la suray, waa la dadaalay, waa la orday. Maantay meeqa masanaa laga joogaa? 52 sano. Maantay ma la darsaday mase koraa loo kacay? Jawaabaan rabaa. Hoosaa la aaday, soo maaha? Soomaaliya waa burburo haysaa, kala qaybsanaan xaggaan nahay reer waqooyi kan reer koonfureed. Nasiib darro badan runtii ayaa kolley aniga ii muuqata. Waxaan jeclaa lahaa in dib loo fikiro oo laysku dayo bal marka hore wixii dhibaataa oo hore u dhacay, dagaal hadduu yahay iyo wax kale hadduu yahayba, bal horta Soomaali inay say isu jeclaa laheed oo inay walaalo tahay u ogaa laheed in lagu dadaalo. Taas suurtagal ma noqonaysaa? Lagu dadaali karaa? Waa mahadsantihiin. Waxay la tahay marka haddii aan saas rabno oo aan yacni ku dadaali karno in laga bilaabo barnaamij dheer oo dib u heshiisiineed in ummadda Soomaaliyeed loogu talagalo, si wixii yacni xumaanahoo jira iyo wixii qaladahoo jira meesha looga saaro, ummadda isu jeclaato, wanaag yacni muxuu ahay keliya laga fikiro. Maxaa jira hadda annagiyo sii qaybsamayno, hoos u soconna xoogaa ayaa isleenahay, haddana xoogaa inaan Is ammaano aan isku dayohaynaa. Marka ma isku raacsannahay Soomaali inaysan kala maarmin oo koonfur iyo waqooyi, yacni macnaha inay u qaybsanto inay dhibaato ugu jirto Soomaaliya? Taas ma isku waafaqsannahay? Ma ku talagelaynaa in la daaweeyo? Waa isku raacsannahay, soo maaha? Anigana waa idinku raacsanahay, waxaana qabaa inaan u guntano arrintaas iyada ah oo aan dadaal badan sameyno. Ma rabo inaan ku rafto, aada iyo aadaan ugu mahadinayaa in.